Had iyo gooraale waxaynu maqalnaa dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF wadahadal ayaa u dhexeeya. Meeshuu doonaa ka dhaco, nin siyaasiya hataa rog cadaaya, nin xoogaal u ah oo u dhuun daloola ayaa taa wadahadallada dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF. Arrintaas maxaad ka sheegi karaysaa maanta?
Waa ta ugu xisaasisanee dadku hadda doonayaan inay wax ka ogaadaan. Horta hal mid baan caddaynaya. Waxaan caddaynayaa ra'iisul wasaarihii tegey ee Etoobiya inuu ahaa ninka nabadgelyada doonaya muddo 10 sannadood hadda ku dhow oo arrimahaas si uun aan saamayn ama xidhiidha ula lahaa. Waxa mar walba nabadgelye iyo wadahadal raadinayay ra'iisul wasaarihii tegey Meles Zenawi. Cid kasta oo doonaysaa inay dib u xusuusatana waa inay fikirkiisii u wada kaga dhabeeyaan. Haddaan arrimaha wadahadalka u soo noqdo, wadahadalladu waxay bilaabmeen waqti hore markii ONLFtu baxday. Markii koowaad waxaa lagu qabtay Qabri Dahar in laga soo qayb galo. Meles Zenawi uu ka qayb galay, ONLF way timid, hase ahaatee haddana sidii la rabay looguma heshin. Markii labaad ee guddoomiyaha hadda jooga uu yimid, xubno ka tirsan guddigiisa fulinta iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa haddana dhowr jeedooda kulmay, laakiin nasiib darro ma hagaagin, halkaana dad baa ku dhintay. Ilaa waagii ka dambeysay mar walba waxaad maqlaysaa un wada hadallaha la galo. Dowladda Etoobiya uu hogaaminaya Meles Zenawi waxay isku dayday dhinaceeda inay wada hadal la yeelato ONLF, heshiisna la gasho. Waxay isku dayday inay fariimo u dirto, waxay isku dayday inay oda dhaqameedada u dirto, waxay isku dayday inay aqoon-yahano u dirto, waxay isku dayday inay dad badan la xidhiidho bal inay ONLF soo arkaan. ONLF marna ma diidin iyadana wadahadalka. Had iyo jeer waxay ku jawaabtaa wadahadallada diyaar baan u nahay, laakiin salaadda xaggay iska qaban weyda. Had iyo jeer waxaa jira shuruudaha hordhaca ah ee labada dhinac ka jiray. Qolana waxay haysatay laba shardi, qolana hal shardi. Taasay ahayd ta laysu mari waaye.
Maxay yihiin shartiyadaas?
ONLFtu waxay qabtaa annagu dowladda Etoobiya ma aaminayno, waxaanu doonaynaa meel dhexdhexaada iyo cid saddexaad oo na dhexdhexaadisa inaanu ku kulanno.
Waa qodob.
Waxay rabaa dal dhexdhexaada oo nabadgelyadoodu sugan tahay kow, iyo cid saddexaad oo labada yadana dhexdhexaadisa ayay ONLF dabada la gashay.
Waa garta.
Itoobiyana qodob bay dabada la gashay odhanaya hadday doonayaan inaan wada hadallo, xuquuqdoodu waxay ku caddahay constitutionka Etoobiya qodobkiisa 39aade. Constitutionka Etoobiya intay ogolaadaan ha qaateen, ha ku doonteen xuquuqdooda.
Waa garta.
Ilaa yowmana haada arrintaasi way isa soo jiidanaysa, marar badan waa laysu soo dhawaaday, laakiin had iyo jeer aqoon darro badan baa jirta. Aqoon darrada waxay ka jirtaa ONLF xubnaha hadda hogaamiya. Markii ONLFtu kililka hogaaminaysay, madaxdii ururka ee wakhtigaa maaha, waa qolo kale oo dibadda ka dhalatay.
Qolo kale wey.
Guddoomiyuhu waa dadkii dibadda ku noolaa, ku-xigeenadiisu waa kuwaa, guddigiisu fulintu waa kuwaa, taageerayaashoodu waa kuwaa, ururadooda dhallinyaradu waa kuwaa, ururadooda haweenku waa kuwaa. Waa dad aan dalkii ku noolayn, dibadday ku nool yihiin. Aqoontooda iyo garashadoodu dimuqraadiyadda ay ku arkaan Australia, Yurub, North America ayaa maskaxda ka haysata. Wax badan lama noola, kumana noola deegaanka iyo dadka ama Etoobiya ama deegaanka Soomaalida Etoobiya. Sidaa daraaddeed aqoon uma laha, aqoonba uma laha constitutionka Etoobiya, aqoon uma laha mujtamaca Etoobiya ee wax ka wada dhexeeyaan, aqoonba uma laha.
Aad iyo aad.
Number one, waxay u haystaan 85ta qowmiyadooda Etoobiya een is af aqoon, een isku dhaqanka ahayn, een isku diinta ahayn, een isku caadada ahayn, iyaga Soomaalida waxay u tahay inay isku wada hal qolo yihiin, qoladana ismaba aftaqaano. Marka waxay ula dhaqmayaan iyaguna inay qolo gaara yihiin, intaa kalena isku qaar yihiin. Sagaalka dowladood ee hadda ka jirta deegaanka waxay u arkaan sideedda kale inay Etoobiya tahay, iyagu ayna waxba la wadaagin. Uma wada haystaan Etoobiya gebigeedaba markuu Melelika abuurayey dhul loo wada qabsaday inay yihiin sida dhulkan Soomaalida loo qabsaday oo markaa Amxaara wada qabsatay. Markii Amxaaradu ay wada qabsatayna nasiib darrada kuwa kaleba heshay ee adigana ku heshay unbaa idin wada heshay. Weli weyna aqoon, waxa kale oo ayna aqoonba oo ayna dersin constitutionka Etoobiya.
Dastuurka Etoobiya may dersinba. Waayo, haddaad constitutionka Etoobiya deristo oo aada u fiirsato constitutionada Etoobiya maanta adduunka kuwa ugu dimuqraadsan ayuu ka mid yahay. Wixii la riixriixi karo waa la isla riixriixi karaa. Constitutionka Etoobiya markii la sameynayey, baarlamaan la yidhaahdo Constitutional Parliament baa ogolaaday oo doortay. Constitutionkana waxaa la ogolaaday 8-dii December 1994kii ayaa la ogolaaday. Waxyaalaha cajiibka constitutionkan, qodobkiisa 39aad wuxuu sheegayaa, uu odhanayaa, qowmiyad kasta oo Etoobiya ka mida oo doonaysa inay goosato, aaya ka telinteeda ilaa goosasho xaq bay u leedahay, wayna u madax bannaantahay. Sababta sida uu u dhigayna wuu sheegayaa oo wuxuu leeyahay marka baarlamaankaaga aada kililka ama zoonka ama deegaanka aad adigu dooratay saddex dalooloo laba isku raacaan, laba fiiriya, waa laba, lama odhan baarlamaan kale, kaaga laba isku raacaan, boqolkiiba saddex dalooloo laba isku raacaan, kadibna muddo 2 sannadood ah dowladda federaalka, House of Federationku, uu u qabanqaabiyo referendum dadweynaha shacbi baarlamaankooda codsaday, dadweynahaasina 50% wax ka badan isku raacaan, qowmiyaddaasi toos bay u go'aysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa caddeeyey, haddaad doonaysa inaad go'do, qodobkanaa caddeeyey.
Aad iyo aad.
Haddaad doonaysa inaad joogtana, kan baa caddeeyey.
Labadaba.
Saaxiibadayda markaa ONLFta oo aan wax badan qodobkan ka wada doodnay, waxabay ka madow oo ina ogeyn qodobka iyaga. Waxay kugu odhanayaan baarlamaanka Etoobiya mar walba cid kale eedda la doonanaya, baarlamaanka Etoobiya na ogolaan maayo. War baarlamaanka Etoobiya maaha ka ku ogolaanaya, waa baarlamaankaaga kililka.
Si fiican.
Codka marka la qaadana la yeeli maayo. War codka Etoobiya 80-ka milyan laga qaadi maayo, adaa lagaa qaadaya.
Si fiican.
Qodobkana adiga laguma qorin. Qowmiyadaha Etoobiya mid walba wuxuu yidhi midnimada Etoobiya maanta waxaa damaanad qaadi kara waa qodobkan. Marka Xaaji Cagmadhigow, si aad qodobkan loo garto, jiritaanka ka talinta mustaqbalkaaga goosashada waxa ku siinaya waa qodobkan 39aad.
Ee dastuurka.
Qodobkaasaa waxaad u baahan tahay ONLF maanta inay ogolaato. Waxaan markaa uga gudbaya, 2 maalmood ka hor shirkii ugu dambeeyey wuxuu ka socday hadda Nairobi. Shirkiina hadda waa lagu kala kacay doraato.
Waxa oo shirkaasi u dhexeeyey?
Wuxuu u dhexeeyey dowladda Etoobiya wafdi ka socda iyo wafdi ka socda ONLFta. Wuxuu ahaa kulankii labaad, wax dhexdhexaadinayay dowladda Kenya. Shirkaas hadda wuu hakaday, laakiin waxaan doonaya inaan kuu xuso saddexdii shuruudood ee ay labana wadatay ONLF, midna Etoobiya wadatay. Si shirkan uu u dhaco, Etoobiya keedii dib bay u liqday.
Labadii waxaa taagnaa ONLF.
Etoobiya labadii ONLF bay ogolaatay ee ahaa meel dhexdhexaada, dal dhexdhexaada iyo qolo saddexaad. Etoobiya waxay ogolaatay in dal kale lagu qabto shirka, waxayna ogolaatay inay dowladda Kenya dhexdhexaadiso, waxayna dib ula noqotay ilaa shirka ay ka imanayso ila constitutionka aqoonsada. Laakiin Etoobiya markii hadda shirka la yimid, ajandaha qodobkeed waxay la timid doodeedii oo odhanaysa, maadaama aan ogolaanay, ilaa haddaynu wada hadlaynaaye, hadda si aynu u wada hadalno qodobka yagiiba hadda annana noo yaalla, constitutionka dee ogolaada.
Waa arrin cusub ayada
Waa arrin cusub. ONLF waxay tihi ma ogolaanayno. Dee haddaydan ogolaanayn meeshan kama dhaqaaqi karo. Kadibna wuu hakaday. Waxaanse odhan lahaanu, anigoo adeegsanaya waayo aragnimadayda, xaaladda Geeska Afrika ka jirtana garanaya, ta Etoobiya iyo Kenya garanaya, xaaladda Soomaaliya garanaya, ONLF maanta qodobka inay diidda maaha. Waa inay ogolaato constitutionka Etoobiya, waana inay xuquuqdooda hadday doonayso inay go'do kaa ku raadsato.
inay ogolaato.
Anigoo odhanaya ONLF waa urur siyaasadeed, iyagu shacabkii maaha, dhulkiina maaha, shacabka iyo dhulkuna wakiilnimo ma siinin inay iyaga u taliyaan. Waa koox iyagu urur siyaasadeed samaystay oo yidhi jidkanaanu u maraynaa xuquuqdayada. Hadday damceen inay kaa u maraan, ila dhulkii iyo dadkii maaha e, dhulkii iyo dadkii waa inay kula soo noqdaan. Si ay dhulkii iyo dadkii ula soo noqdaan, waa inay dadkii tixgeliyaan. Doonista shacabka maanta muhiima. Doonista ONLF maaha, doonista kooxdooda maaha, doonista shacabka ah. Maanta xaaladda jirtana sida keliya wax laga bixi karaa waxa weeye in wadahadalkaa la sii wado, ONLFna ogolaato, wadahadalkana halkaa laga sii wado. Hadday doonayaan inay yidhaahdaan aaya ka talin buuxdo ilaa goosashaan samaynaynaa, waxa goosanaya ururkooda maaha, waa shacabka eh. Shacabka ha soo gaadhsiiyeen oo ha hor yimaadeen Haddii kale waxay noqonayaan baabuur tareenkaa socda oo Geeska Afrika oo dhan baa socda, Kenya socota, Etoobiya socota, deegaankaa socda, Soomaaliya socota. Dee hadday yidhaahdeen meel gaaraan ku hadhaynaa, waxay noqonayaan qolo ciyaarta dhabqinaysa ciyaarta ha dhabqine kaalaya oo wada hadalka ka qayb gala. Welibana waxaan leeyahay dadkiinu maanta horumar buu gaadhayaa, waxbarashuu helayaa, jaamacaduu haystaa, xooggeennu maanta isu keenid buu u baahan yahay, kala qaybqaybin uma baahna, awooddu isu keenid bay u baahan tahay. Duruufta ka jirta Geeska Afrika waxay ina faraysaa oo ina baraysaa oo inoo sheegaysaa inaynu kulligeen isugu wada tagno meesha. Ninkii dan siyaasadeed lahow imo, ninkii le mustaqbal baan doonayaadow imo, mustaqbalka dadkaaga ka dhex doono, mustaqbalka dibada ha jiro. Waxaanan idin leeyahay ha u dhega nuglaanina, hana maqlina cid saddexaad, cid saddexaad baan leeyahay oo dani ugu jirto is-afgarashawaa iyo nabadgelyo la-aan ka jirta deegaankeenna maanta ku jirto, kuwa ay dani ugu jirto ha dhegaysanina. Miiska imaada, wadahadalka gala, danta dadkaa sidaa ku jirta, dadka shacabkaa ku jirta, doonistoodaa ku jirta, horumarkeennaa ku jira, aayaheennaa ku jira, wadatashigeennaa ku jira, ka mid noqda oo imaada oo aamina.